Maanta way taariikhdu tahay 28-kii bishii toddobaad 2022. Waxaan qabanaynaa shir khamiiseedkii ka dhacay gobolka Nugaal, gaar ahaan qeybta booliiska, shaqooyinkii socday asbuucii maanta ugu dambeysay oo layska xog wareystay. Waxaa inta badan ay taliya saldhigyada iyo heeganka iyo taliyayaasha kantarooladu ay ka soo warbixiyeen shaqooyinka socda iyo say u shaqaynayaan. Waxaan leenahay bulshada gobolka Nugaal, gaar ahaan caasimadda, aad iyo aad bay umahadsantihiin. Shaqo fiican bay booliiska la qabteen. Shaqada ay la hayaaniin nabadoonnada iyo odayaasha, ganacsatada iyo haweenka iyo dhallinyarada, dhammaantood waxaan uga mahadcelinahay si ay booliiska ula shaqeeyeen, gacanna u siinayeen. Guddoomiyaasha xaafadaha iyo dowladda hoose si ay ula shaqeyso saldhigyada, dhammaantood waxaan uga mahadcelinayaa shaqadii aysa wada qabteen oo muhiimadda lahayd in dalka loo qabto. Intaa waxaan raacinayaa, waddanka waxaa ka jira dhowr marxaladood oo gobolkeenna saa'id ku ah, la rabana ciidanku inay ka howlgalaan. Waxaan rabnaa inay gacan labaad siiyaan bulshadu si aan uga gudubno marxaladahaas, iyadoo ay jiraan abaaro iyo waxa weeye dhibta ay keentay abaartu. Haddana waxaa noo raacay mukhaadiraad dhib badan ku haya bulshada, gaar ahaan dhallinyarada iyo dadka waxmagaratada ah ay soo gelinayaan. Waxaa la dagaalami karaa inay bulshadu indho gaara ku fiiriso, booliiskana wargeliso, markastana u sheegto. Waxaan ballan qaadaynaa booliisku inay diyaar u noqdaan wakhti kastaba inay bulshadu waxa ay sheegto ay qabanayaan ama ka howlgelayaan. Waxaan ciidankana faraynaa inay bulshada u dhibriyaan oo si degan ula shaqeeyaan oo gacan qabo kula shaqeeyaan, kan xunna ay ka qabtaan oo bulshadu soo sheegayso. Waxaan ka rabnaa xaafadaha gaadiidleyda, dadka degan, gaariga qaadaya, guriga ay degayaan, meesha ay marayaan inay noo soo sheegaan. Waxaan dadka ganacsatada ah iyagana leenahay inay baabuurtooda aan lagu qaadin oo ay ka ilaaliyaan oo darawallada u wada la ballamaan oo aysan waxaasu wax xariman yihiin. Waxaa intaa dheer dadka bogcadaha isku urursanaya oo meelaha gelaya, iyagana tallaabada ku habboon baan ka qaadaynaa. Qofkii u baahan dhul inuu maro, sharcigu suu yaha u maro, qofna yuusan isku dayin wax sharci darro ah, tallaabada ku habboon baa laga qaadaya. Waxaa intaa dheer xoogaha argagixisada iyo guryaha la degayo inay bulshadu nala wadaagto si aan uga howlgallo. Waxaan mar labaad ciidanka faraynaa inay bulshada si dhow la shaqeeyaan, shaqadooda qabsadaan, wakhti kastana ay heegan yihiin. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa inay gacanna siiyaan, annaguna waxaana adeegayaashii diyaar waxaan u nahay inaan si dhow wada shaqaynayno. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa guddoomiyaha gobolka oo si dhow aan wada shaqayno, wakhti kastana u taagan in gobolkan noqdo gobol nabadgelye ah, horumar leh, deganaansho ka muuqdo, laga ganacsado, bulshadu u siman tahay. Waxaan ka doonaynaa bulshada dhan inay ogaato taasu midii aan ku gaari lahayn barwaaqada aan higsanayno. Aad iyo aad u mahadsantii.